Cadde ka dambaysay, wiilal gaadhi meel kaga xumaaday oo Sanaag, wiilasha yaryaraa ee dhallinyarada dadka soo bixinayay, magaalada ka soo bixinayay, oo ay qabteen oo ayna garanaynin weliba markii oo la geeyey meesha video laga dubay kadib. Laakiin qof ma badbaadiyaan Idoor. Anugu waxaan idin leeyahay, Ogaadeenka niman reer Cabdille la yidhahdo waxaa jira Adakhayr iyo Cali Nasir iyo Cali Wanaag iyo oo weligoodba sii socdo oo Oromo dhul ka qaata. Sanad walba dhul bay ka xoraystaan oo Oromada ay dagaalamaan. Weligeedna wuu soo socday dagaalkan, waqti dheer buu socdaa. Oromadu xiniyaha iyo cisalkay ka jiri jirtay qofka ay qabato. 70 nin oo reer Cabdille oo alaabtii laga jaray unbaa meesha isugu tagay. Warseen yeellaa ya, warseen yeellaa, war nimanku intaa aynugu sameeyan aan ku samayno. 1000 nin oo Oromo aha la qabta, kunkiiba alaabtii inta laga jaray baa iyagoo lalaya la sii daayey. Oromo maalinkii bay daysay horta dhaqanka, because way gunnimo diriraysay. Markii lala gunnimo diriray yuu dabkii taabtay. Nin weynoo soo fadhiyo oo waxba qabsan karin oo hawshii dhammaatay oon xiniye lahayn oo hawshii ya Iidoor idinma sii daaye. Ilmaada rayaalow, dadka aad keenaysaan waddanka gaaja ka jirta. Nimankan Iidoorka waa go'doonsan yihiin, dekadii waa laga qaxayaa, koob shaaha lagama kabado, Hargeysa iyo Berbere lagama qureecdo. Nimankan idiin soo galahaya gaajaaba waddaba jeelkaaba nolol u ah ee balliqa maraashin baad u haysaan. Marka xabaddu markay saa u qaraado, nimanka gacanta taagay ya. Ilmaada rayaalow, waxaan aad soo urursanaysaan, war nin soo duulaan tegay oo adiga inuu ku dilo rabo oo hadduu jaanis kaa hela aan ku barinaynin. Anugu sida loo sii daaya ma garanayo dhaqankaasu meeshu ka yimid. Ilmaada rayaalo, arrintaa naga baadheeye. Dhaliishaasaanu idin haynaa intiina kale Dhulbaantow, taana Dhulbaantaan leeyahay. Maxaa ii soo hadhay? Jarteen baan la hadlay iyo hadalkii Deni baa shalay ka hadlay. Saddex option, saddex option Daarood maasha uu maanta taagan yahay MJ iyagaa sabab u ahaa. Hal arrin waan diiday, garashadayda iyo aqligaygu intuu siiyey hal arrin waan diiday. Dhulbaanto badan baa aaminsan, Daarood badan baa aaminsan, hal arrin waan diiday. Siyaasiga Ogaadeen saaka waxa uu sameeyey Ogaadeen baa qaba oona laftii la dhiibahayey. Hal Majeerteen oo ka mudaharaadaya miyaynu aragnay intaad ogeyd? 2,000 iyo dhowr boqol oo qof baa Puntland laga dhiibay oo ay dhiibeen Faroole iyo Cadde Muuse iyo weligeedba uu Puntland uu gadanayay oo Majeerteen gadanayay oo niman Ogaadeen ah oo 3 maalmood, 7 maalmood raggii calanka Etoobiya u dejisay, Etoobiya meel ay ka gasho weyday baa laga dhiibay. Wax Majeerteen oo dabaaldegahaya, wax ka mudaharaadahaya oo le dadka maxaa loo dhiibahayaa oo Daaroodnimo jiir ku danqanaya miyaad aragteen? Maya. Cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo geesiyiintoodii iyo dumarkoodii iyo sododoodii iyo dhallinyaradoodii kulli way joogeen. Arrintu maxay caddaynaysaa marka? Arrin loo dhan yahay oo raalli laga ahaa. Rag Majeerteena oo Kabtan Ayuubu ku jira oon ka doodnay oon arrintaas su'aale ka weydiiyey baa jiro oo horumar bay ahayd inaanu dhiibno oonu idin gadanno, horumar iyo sharaf bay ahayd ugu yidhina waa jira. Faran ugu hadalka kama sirayst. Ya anugu hadal kama sirayst. Ninka Cali soo qabalahow, Maxamed Sooyaalow, aniga carba layma dhehe, waan ku soo qaban doonaa. Hadalkaygaan dhamaysta, wallahi waan ku soo qabanaya. Bal waxaad ku hadashaan dhegaysanaya, waxaad ka hadlina waan isla fiirinayna. Aniga Cali soo qaban laymaba dhehe intaan ciideed soo inuu adeerkayahoo ragga ciideedii aniga nalama kala qariya. Ninkii yidhi adeerkay inuu yahay soo moogid, adeer waan ku soo qabani. Sida Ilaahay rag loola hadlana waa ay baray. Haddaad hadli kartood xiniya isku hayso, isug baakinka iyo gal, hadalkaygaa dhamaystir, laakiin toobigayga iga leexin. Saddex option, saddex option buu Majeerteen qorsheeyey, saddex option buu diyaariyey. Hal option wuu ku guulaystay oo waa kii u horreeyey. Ka u horreeyey muxuu ahaa? Ka u horreeyey wuxuu ahaa Etoobiya Tigree in loo gudbiyo Dhulbaanta, in la qaybsado oo ONLF ay ku dhuumato oo Majeerteen iyo loo qaybiyo Iidoor. Majeerteen iyo Iidoor baa arrintaa heshiiska ahaa, iyagaana dacwada gudbiyey. Qodobka markii hore way ku guulaysteen. Tigree waa tegey, sirmaqaba allow sahla meesha ku baxday weeye. Kayskaas waa soo afjarmay. Dhulbahante ninbaa waxaa la yidhi ri isnuugta oo caana badan Yuu damcay inuu iska gado xooluhu. Dee neefku caanaa laga rabay, hadduu isnuugo ceeb buu leeyahay, oo wixii iskina kusoo dhacaba isagaa iska dhaadhyahay. Sayladuu geeyey intuu subaxii soo gaaxiyey. Nin showgu laba gabdhood oo yaryar islaan u hayso oo inuu caddays uga dhigta raba yaa naasaheeda ka yaabay, oo naaska isagoo saa u fiirinhayo oo shirabayo kolba gees oo la baayactamahayo, yo intay luqunta meesha la gashay oy naaskii afka la gashay bay dhash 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 iska siisay. Kii rida lahaa wuu qarraacmay, dee rida ceeb baa ku soo baxday laga gadan lahaa. Saa intuu yidhi buu yidhi, "Ah, ay tollaay, carridaasu intaan gadahayo." Wuxuu rabay ninkan inuu qariyo carridaasu intaan gadaya sida adhiga hadda isu yidhi. Maxaan ka wataa hadalkaa? Ma jeerteen iyo Iidoor marka ay kala qaybsadeen lafiya ay siteen Iidoor ay lahaayeen dowlad baanu noqonaynaa, dadkii wax la qaybsaday ee yidhi Soomaalinimada Dhulbahantuhu waa dad masaakiina oo Soomaalinimada aaminsan. Iyagu waxay aaminsan yihiin inay xoog ku haysteen, laakiin Soomaali wax la yidhaahday Dhulbahantaha kaga go'an tahay. Dadkii noocaa ahaa iyagiibaa intiiba sugi waayey oo lay ku bilaabay. Dhulbaanta waa dagaalamay, waa ku guulaystay. Kayskii maxaa soo afjarmay? Laba arrimood baa xidhmay. Ganacsigii Dhulbahante laga ganacsanayey ee Iidoor iyo Majeerteen ay heshiiska ku hayeen, kiiskaas waa soo afjarmay. Bal hadalka in ninkaan hadalka run baa lagu caddeeyaa la yidhi, ilkana rumay baa lagu caddeeyaa. Kiiskaas waa soo afjarmay, waa jaaniskii koowaad. Jaaniskii labaad baa la qorsheeyey. Dhulbahanta markuu dagaalamahayey Warsangeli saddex jeer oo rasaas looga baahday, baarlamaanka xubnaha ha la ii saxiixo Khaatumo, wuu ka saxiixday garaadada. Khaladka koowaad ee garaadadu ay sameeyaanna wuu ahaa, because waxay rabeen in la yidhahdo xubnaad ku leedihiin oo baarlamaankii baad ku jirtaan, in la yidhahdo qorshuhu ahaa. Maamul inay dhistaan haddii ay dhisteen oo ku talagaleen, waxaa la rabay saaxaaro qoori dheer baa la iskaga turaaye nimankaa inay iska fogeeyaan MJ la yidhaahdo ya. Taasay horta ahayd, ma ayna dhicin. Dagaalka Deni iyo Majeerteen sababta ay u soo galeen waxay ahayd inay Puntland Dhulbahantana uu ku dhinto oo ku dhig baxo, Puntland baa tihiinna la yidhaahdo, oo la yidhaahdo hooyadii federaalka iyo hooyadii feedhaha weynayd. Intaan bay ahayd. Anugu hadalka kama sinaysto, macnaha inta yarta ee taageerada ee laydin siiyey iyo qawda maqashii waxna ha u qaban. Haddii ay daacad ka tahay oo Puntland inay tahayba ay ahaayeen, iyagaa ku dagaalami lahaa, ciidankoodaa wadageli lahaa. Haddii markii la wadagelahay Dhulbaanta siduu ugu dhimanaya ugu dhiman lahaayeen. Laakiin luqunta inta lagu tusay in la yidhaahdo Puntland baa nahay, intaasay ujeeddadu ahayd. Wayna inoo caddahay hadda. Taasu markay dhacdayna golgoli diingodgal godgoraygal maxay ahayd, goray godgal godiirgal soo ma ahayn? Carruurta waxaan dhihi jirnay dhufayskii iyo wixii lagu jiray o dhan waxaa soo afjaray dagaalkii Dhulbahante. Dhulbahantaa soo afjaray. Iidoor buu ka soo afjaray wixii ay raadinayeen 34 sana lafahay wadeen, oo Majeerteen buu ka soo afjaray oo lafihii ay waeen hooyadii federaalka ee baryaha waaweyneed bay ka soo afjareen. Labadii way soo afjareen. Dantu maxay ku khasabtay? Warsoo plan B iyo plan A ma noqonin. Markii hore Tigraa bay dhiil kula galeen, waa shirqoolkii koowaad. Dhulbahanta wuu dagaalamay oo dhulkiisi wuu xoraystay, waa shirqoolkii labaad oo laga guulaystay. Kii saddexaad muxuu ahaa marka? Kii saddexaad waa hadda. Godo walba markii la iska saaray, Majeerteen iyo Iidoor inay wada hadlaan bay ku khasbanaadeen, because cadow bay ahaayeen, cadow Dhulbaantay ahaayeen, cadow Daarood bay ahaayeen labaduba. Ya taasaa waxay kaliftay. Arrintan waa arrin siyaasada. Qof walba oo Dhulbaanta ha ogaado, garaadada gaadhsiiya, Firdhiyo gaadhsiiya, siyaasiyiinta Dhulbaanta gaadhsiiya, kuwa Daarood gaadhsiiya. Waa arrin siyaasad ah oo sir ah oo aan idiin ogahay anugu. Hadalkaana hadal ka dambeeya ha aaminina, runtaan idiin sheegaya, waadna ogaan doontaan. Dekadii Berbera marka ay xidhantay ee lafihii la cuni jiray iyo xoolihii Ogaadaya laga keeni jiray iyo ganacsigii Dhulbaanta la waayey, Idoor wuxuu dhihi jiray annagaana lagu degan yahay, Ogaadeen muxuu haystaa oo Dhulbaanta muxuu haystaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, xogta la isiiyey anugu ma inaana anugu goobjooghayn. Waxaa laygu yidhi gobolka Sool 1 malyan iyo dhowr boqol oo kun baa bishii laga samayn jiray kantarooladeeda keliya, canshuurta kale iska dhaaf. Sida loola dhaqmi jiray dadka Ogaada iyo xoolaha ka imanaya, xoolaha Sool baa lagu deganaa oo Idoor ku deganaa dhulka. Burco lagama qadayo. Dhowr iyo 40 tuulo oo ka sokaysay oo hilibka lagu qadi jiro, nin walba maqaaxi ku lahaa, saaka lagama qadayo, maqaaxi kama shidna. Burco baktiga oo xalaala dadka waa arteen dhawaaqahaya. Markii la yidhi dhaqaalaha lagala diriro oo ha la kala xidho ee xaggaa ay ogaadayana laga xidhay, xaggana laga xidhay, Idoor lafihii buu waayey. Kayskaas waa soo aftay. Dekadii ma afjarantay? DP World dekadda Berbera waxaa kiraystay DP World baa kiraysatay. DP World waxay u kiraysatay dakhliga ka soo gelaya iyo ganacsiga ka socda. Kayskaasu Daarood buu ahaa. Kayskaas waa soo afjarmay. Ogaadaya wixii ka imanaya iyo Sool wixii ka imanaya buu ahaa. Kayskaas waa xidhmay. DP World marka guri maran melakumood muxuu ka qaadahayaa DP World? Ingiriis oo leh dadka in laysu furo oo nabadgeliyada waad aragteen baan u malaynaya. Idoor buu wuxuu raadinaya waxa ka jiro ogyahay caqliga Idoor, laakiin yaa gunu waa soor soo lama dhihi jirin, gobuna wixii kala sheegi maayo. Caqliga Idoor barwaaqadii ay haysteen way hayn weyday. Danley kibirtay, laba geedoo abaara baa la raraana waa la yidhi. DP World saddex heshiis baa jira. Dhulbaanta waad u dhegaysa hadalkayga. Saddex heshiis baa jira. Cire waxaa la yidhi, Warsange waa inaad keento Dhulbaante heshiis, waa inaad keentid. Lama joogahayo dhulka kada laguma noolaan karo. DP World iyo dealkan idinla galay waxbaa iska bedelay. Lacagtii laydinku siin jirayna way go'aysaa, because meesha waxba kama soo baxaayo. Daarood baa meesha tegi jiray, Daaroodna waa go'ay. Waxaa la yidhi keena Sool heshiis keena. Saddex heshiis baa jira: DP World oo meel ah, Idoor oo meel ah, iyo MJ iyo Deni oo meel ah. Saddexda qodob qolo qolo walba danta ugu jirtaan rabaa inaan kuu sheego. Marka DP World kadib baa u shaqaynaysa oo dakhligii ay ku karaysatay baa uga soo baxaya. Idoorna waa go'doomayoo dhaqaalihii uu heli jiray iyo dowladdii uu raadin jiray, Ingiriis baa na siiyey dhulkan uu ku doodi jiray Daarood, interest baa ugu jira. War laba mayga haysaa? Maxaa ugu jira Majeerteen? Majeerteen keliya inta ugu jirtaan kuu sheegayaa. Ninka ragga waan ku maamaaha mar walba, waa jeclay maamaahda. Liqdada hadduu kuu diida ha dhintuu ku leeyahay, laxjalada hadduu kuu diidana ha dhaqduu ku leeyahay. Waa cadow Majeerteen, waa cadow, waa cadow Daarood, waana cadow Dhulbaante. 5000 ee wiil ee disabilityga iyo gabdhaha ah iyo 700-800 ee qof meesha ay ku dhinteen, ninka saaka Iidoor ula heshiinhaya ee in Iidoor lagu celiya raba ee cod kaga raadinhaya ee inay Iidoor iyo kala qaybsadaan iyo Majeerteen raadinaya waa cadow. Danta ugu jirta aan kuu sheego. Marka Deni wuxuu la hadlaa Ciro. DP World arrinta qayb bay ka leedahay. Nimanka la yidhaha Puntland way isku fiican yihiin iyo DP World. Waxaa la yidhi Deni isu sharax madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Soomaaliya. Reer galbeedku way wataan oo waxaa la yidhi adaa argixisada la diraaya Xasan Sheekh meeshaan ka saaraynaa. Dhegayso, saddex interest baa ugu jirta Puntland, saddex qodob. Dhulbahanta waad u dhegaysa hadalkayga. Kow, Dhulbahante SSC noqda oo awood leh, waxaa meesha ka baxaysa Puntland, because dadka hantida haysta ee ka ganacsanaya dekedaha Majeertan uu ku faanayo waa Dhulbahante. Waa qodob. Laascaanaha hadday caasimad noqoto, ogaadaya fooda ku haysa oo aad ogtihiin meesha ay maraysana, Garow waa laga guurahayaa. Waa qodob. Qodobka labaad, DP World waxay tiri madaxweynaha yuu isu sharaxayaa. Xitaa Ciray la hadashay. Waxaa la yidhi codadka aad leedihiin Deni waan idin heshiisiinaynaa, Deni madaxweynaha Soomaaliya u wadnaa ee Iidoor iyo Dir codadkiisa waa in la siiyo Deni. Hadalkayga dhegaysta. DP World waxay isku iyagoo awalba heshiisaha, waxaa lagu khasbay Ciro, waxaa lagu khasbay codadka Iidoor ee Xamar jooga in la siiyo Deni. Hawiye ma oga arrintaa, laakiin oo doorashada uu soo baxo Deni.
Danina waxaa lagu yidhi Khaatumo waa inaad la wada dagaalantaan ood meesha ka saartaan. Soo laba qodob maaha. Qodobka saddexaad waa in aynan jiraynin Puntland haddii Khaatumo la dhiso. Saddexdaa qodob baa loola dagaalamaya. Dagaalka laydinku wadana waa dagaal fog, maaha dagaal soke. Haddaad aaminsan tihiin MJ inay ku kala maqan tahayna siqiir iyo kabiir, dadka laba qodob baa laga fiiriyaa. Miidiyaha kuwa kaga jira ee garaadadii nacaaya haya ee Puntland baad ku khasban tihiin tahaya waa qodob, ilaan iyagaa messageka usoo dhiibe, iyo kuwa siyaasiyiintooda iyo aamusnaanta waxgaradkooda. Ya saddexdaa qodob baa ugu jira. Cirrana maxaa ugu jira? Cirra waxaa ugu jira DP World iyo ganacsigii iyo tallaa iyo British Protectorate oo uu leeyahay annaga iyo naga tirsan yihiinoo waa Ingiriiskana siiyey. War interestiyadaasa Dhulbaanta oo intaasoo interest idinku challenge garaynaya. Hal qodob oo tashaan idin siinaya marka, hal qodob. Ingiriisku wuxuu ku maamaa xalka ugu dambeeya bini aadamku waa dagaalka. Anuu ciddaa doonta idin malihi. Dani hadalkiisi waa dhegaysanayseen. Wuxuu yidhi dhulkiinni haddaad u dagaalamayseen gobolka Sool, wuxuu diiday oo afkiisa ka ilaaliya Khaatumo wax la yidhaahdo. Inaad dad kale ku duushaan waa arrinta Iidoor uu soo gudbinayo oo isaguna wuu ogyahay xaqiiqda idinka laydinku baabi'inayo. Ya ujeeddadu waxaa weeye Somaliland interest bay leedahay, anuguna interest baan leeyahay. I don't care Dhulbahante, ana I don't care daaroodnimadiisa, ana I don't care hartinimadiisa. Mase waabahayo intaan magan ka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shubin wax uga miidayo oon meesha taagnahay aanoon murudna leefaynin. Saddex magacalee xaajada layma baransiiyo. Saddexdaa qodob, saddexdaa dheri baad u dhexaysaan. Hal qodob baan idin dhihin Dhulbahantow. Ogaadeen waa tolkiin, garabkuna idinku hayaa, daacadna wuu ka yahay arrintiinna. Cidda wax idinka dhexeeyaan eed garabka saartaan, cidda tol aad ka dhigataan, iyagaa noqdeen. Wayna idiin hilin. Horeyna waanu sheegay, aakhir marka ugu dambaysa inuu Iidoorjabi Ogaadeen dagaalka gelina waan sheegay, wayna dhici doontaa. Kalsooni baan qabaa anugu. Saanu ku kacna way adag tahay, laakiin waxaan kalsooni ku qabaa Dhulbaanta inuu Ogaadeen u hiilin oo Majarteen laga kaaftoomi. Taana waan idin hayaa, taana liqa. Hal qodob baan idinkala dardaarmi, hal qodob baan idinkala dardaarmi. Nimanka horgallada ama Puntland ku jira ama Iidoor ku jira Dhulbaanta, hal baan dhihi: waa gunnimo, waa liidinnimo. Nin aad ka geesi badan tahay, nin aad ka rag fiican tahay, nin aad ka hanti badan tahay, nin aad ka dhul weyn tahay, aniga kaala ii shaqe oo reerkiina gume inuu ku dhaho waa gunnimo. Waa gabadhaa gurwa horgalladaan la hadlayaa. Kuwa waqooyi jooga iyo kuwa jooga Puntland labadiina waa isku mid baatiin. Khaasatan ninka Jaamac Siyaad ee madaxweyne ku-xigeenka ah, hadal baan leeyahay. Inaadeer ya dad baad ka dhalatay sharaf leh, dad aan kaftamin oo taariikh leh baad ka dhalatay. Wiilkaa Puntland ee kugu guurahaya ee maalin walba hadalka kuu sii dhiibahaya, lo'ay baa la yidhi, nin aan ku soo fulinaynin yuuna ku aroorinin. Xiniyaha tolkaa Dhulbaantaad xiniya ku tahay. Dhulbaanta hadduu daaqadda ka baxo oo saaka loo kala qaybiyana, wallahi baada wax ahaanaynin. Sharafta Dhulbaanta maanta ku nool yahay, Soomaali dhexdeeda ku nool yahayna waad aragtay. Ya nofa nofa inaadan Ogaadan baa hiiliye ma dhihina, in laydiin hiilin baan ku idhi. Qoryo afka hayga gelgelin, iska aamus. Waxaan ka hadlay faham gaas dhagoolonimo loo baana. Waxaan idin leeyahay taasu waxay ku xidhan tahay midnimadiinna. Wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min anneeri faanqadakum minha kadalik yubayinu allahu lakum alaayaati lacalakum tacqiluun. Ya midnimada Ilahay Qur-aanka markuu kaga hadlaayey, hal ahaada buu yidhi Ilaahay, xadhigga Ilahay halku ahaada oo midnimada halku ahaada oo diinta Islaamka mid ku ahaada. Ya okay, waxaan idin leeyahay midnimada aad ku jirtaan wallaahi baanay doorna idinka guulaysanaynin, Majartana idinku intuu idin yimaado inuuna xabad idinku ridaynin. Iidoorna waad iskaga filan tihiin.
Tol kalena waad u leedihiin. Waxaan idin leedahay midnimada, midnimadaan ku celcelinaya. Taa aan ka gudbo. Ogaadeen baan haldhihi. Ogaadeenow, maanta waxay taagan tahay meeshii raggii rag ahaa uu ka kici jiray, meeshii raggii rag ahaa uu ka kici jiray, meeshii walaalkaa loogu hiilin jiray, meeshii hooyadu ay macnaha samayn jirtay bay taagan tahay maanta. Soo Idooriya inuu Dhulbaanta u dhexeeyo iyo Majeerteenoo laba cadow ama ogidin? Haa, Harti haddaad ku hadlaynayseen, Harti halkaasuu ka baxay. Ogaadeenow, dhagihiinna fura. Rag baan magac dhabahayaa maanta, weliba cuqaasha Ogaadeen baan magac dhabahayaa. Garaad Kulmiye, Garaadka Absame, Maxamed Duulane, in Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, Nuur Cuburiye, Cali Cabdilla Fixiye, Cali Shucaac, ragga aan magac dhabayow, ragga aan magac dhabayow. Maantoo kale maalinkii nin raga uu fadhihi jiray maaha. Dagaalka gala, dagaalka gala. Dhulbahante 3 sanuu dagaal ku jiraa. Laandheerihii Daaroodna waa tihiin, Dhulbahantana isku hooyaa tihiin, walaalna waa hooyo. Saddex qodob oo jirta, saddexdaba dagaalka u gala. Haddaad geli weydaan, dee laandheernimadiinnu macna ma samaynayso. Gobolka Qoraxe oo 2000 oo wiil ka soo gudubto, gobolka Doolo oo 2000 ka soo gudubto, gobolka Erar oo 2000 ka soo gudubto iyo gobolka Nogob oo ka soo gudubta iyo gobolka Jarar, 8000 oo mid 2000 waad keeni kartaa. Wallahi baan saacada idinku qaadanaynin. Ragga qaaqlaha ay ogaadeena shaqada hayni keliya oo soo dhaqaaqo bari duleelada usoo dhibtaan keliya idinku filan, intaa keliya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Iidoor baa waxaa ku dhintay Godobiirsay oo toddoba kaga dhimatay. Saddex baa shalay dhaawac u dhimatay Sabaroona, toddobana maalinka horey dhimatay. 23 wuxuu ka dhintay Habaryoonis, 12 wuxuu ka dhintay Arab, 11 wuxuu ka dhintay Ciidagale, 103 waxay ka dhimatay Habar Jecla. Ka warran, Ilahay baan kugu dhaariyey. Meeshay miyayna dhalashi jirin? Dadnimo miyayna jirin? Ya dhalasha maxay miyayna jirin? Wallaahi oo islaamka waataan ka baxa ogaadeen inta xabadu ku socoto inayna Dhulbaanta fadhiyaan. Hadda ogaada, hadalkan qaada. Sababta Dhulbaanta marxaladan uu ku jirana qaybta ugu weyn innaga oo Ogaadeena iyo ONLF baa lahaa. Sababta loo qaybsaday, qiilka loo maray ee Majerteriya iyo Dooru marayna sababtaasay ahayd. Shalay daraaddeen haddaynu ognahay, shalay wiilashii dhaawaca ahaa ee Hargeyse iyo Puntland ay ururinayeen ee qaqabanayeen gabdhaha Dhulbahanta intay soo qaadeen oo lagu baxnaaniyey Laascaano, oo weliba markay bogsadeen gabdha loo guuriyey wiilashoodii iyo gabdhahoodiiba Laascaana aynu degannahay maanta ay ogyihiin oo boqolaal gaadhaya. Qoodhin iyo xeradii nasabnimadaa sheeganayna Ogaadeeno maxay tahay? Habara waloo toddobaana ku dar. Nasabnimada Ogaadeen oo aynu sheeganayna maxay tahay? Ilahay baan idinku dhaariyey. Ilmaada rayaalow, laftu meesha ay ka jabto waa la ilaaliyaa. Ogaadeenow, ha la gaadhsiiyo waxgaradka Ogaadeen, ha la gaadhsiiyo siyaasiga Ogaadeen, ha la gaadhsiiyo dhinac Cagjar. Hal baan dhihi, dhinac Cagjarow, wax kasta oo tahay iyo wax kasta oo inoo dhexeeya, haddana system iyo waxa aanu sheeganayna aanu ku abtirsanayna maanta adaa ku fadhiya. Waxyaalo badan oo qaban kartana waa jiraan. Ninka aad maalin walba soo qaadata ee Ina Iley aad leedahay, eed Ina Iley baa sida yeeli jirta, eraygaa dhahda baa dhahdo. Buuhoodle maalinkii la weeraray 3000 oo wiil intuu dareyska ka bixiyey buu kabaha dhabarka u saaray Idoor. Wixii ka dhacayna waynu isla ogeyn, Kalshaalay iyo Buuhoodle wixii ka dhacay. Ya yuu kabaha dhabarka u saaray. De waa lagaa rabaa ninkaad la tartamaysa waxaad sameeyaa samee. Saaka way taagan tahay. Ya ina Cagjar baa Ina Iley baad la murmi jirtay, Dhulbaanta wuu difaacay oo dhabar kuu saaray Idoore, iyagoo weliba Tigree oo ka awood badan. Saaka dowladda Itoobiya ood ka baqda maba jirtee, 20,000 oo wiil baad saaka gelin kartaa oo dhihi kartaa way wada dhasheen kuwan, oo aan nin kula hadli kala jirin oo lagu kala tegey. Cabdi Dhoore, bal aan ku soo qabatay, sug hadda. Cabdi Dhoore ninka la yidhaahdo waan ku soo qabanaya. Cabdi Dhoore oo qabso, bal soo qabso.
Cabdi Dhoorow qabso. Cabdi Dhoore, maalin dhowdna soo qabaad lahayda, qabso. De maxaan kaa qabtaa? Waaya, waa jartee. Inaadan beenaalamay waxay tiri been badan. Hadalkaygu hadduu been yahay, dad badan oo Dhulbahantaa ku jire inuuna dagaal gelin iyo Cabdiilay oo ayna jirin. Hadday jirto adaa ii sheegi doona. Maxamed Sooyaal ninka la yidhahdo soo qabsay, soo qabalahow. Maxamed Sooyaal soo qabso. Maxamed Sooyaal oo qabso. Maxamed Sooyaal ninka la yidhahdo qabso. Maxamed Sooyaalow qabso. Soo qabaa tiri, qabso. Uu ku ag yaallaa maago. Maxamed Dhoore, maad soo qabsatid? Haddaad wax sheegaysa ma qabatid? Bal aad ila hadashid, waxa aan beenta ku sheegay aad ii sheegtid. Ya qabso Maxamed Dhoorow, wakaa meegu ku ag yaalla. Dee inaadeer, haddaan been sheegahay iga qabo. Anu intaan ogahan kuu sheegay, bal ilaa qabso. Inaan ku block-aad u baahan tahay marka, block baad u baahan tahay. Maalinkii dhaweyna waad caytamaysa, intaan ku soo qabtay baad saasoo kale, adigoo kale in lagu waxaad u baahan tahay marka lagu tuuro oo daaqadda lagaa saaro, saasaad u baahan tahay. War yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa oo nin raga oo hadalkayga beenin kara oo ama iidoora ama MJ ah ama Dhulbaanta ah ama Daaroodka kale ah? Yaa dood qaba? Ya Maxamed Sooyaal muxuu yidhi? Halkaan taabtaa dee haddaadan qabsan karin aadan miyaan kuu tagay karaa? Dee accept unbaabad dhihi marka lagu soo qabtay meegu ku ag yaalla, accept baad dhahaysaa. Yaa soo qabtaa ninkii doodi karo? Anuu dood baan meesha u fadhiya, hadal baan u fadhiya, adeer macaane. Safar baan iska ahay, rest areaan taagnahay, weekend way, Friday baa lagu jiraa, salaadahaygii baan tukaday. Ya wakaa hadda ninkaas wuxuu leeyahay Axmed Dhoore beelaalaa tahay. Maalinkii dhoweyd waxbana ma ogid, gaas dhagoolaa tahay, dadkana waxbaad ka sheegtaa. Daawud ninka la yidhaahda wuu galay maalinka anaaba joogay. Wakaale waa nin Dhulbaanta ah oo reer Buuhoodlaa. Ya yaa soo qabtaa oo hadlahaya? Okay, kamerada nin baa iga soo codsaday kaadi hadda. Maxamed Sooyaalow, waa ku ag yaallaa waaya, waad soo codsatay, waa ku qabsaday. Maxamed Sooyaal, accepted dheh. Maxamed Sooyaalow qabso. Maxamed Sooyaalow qabso. Aniga xornima ba iga maqan, adigaas xorey bay iisoo qorayaan qolyihii MJ-ga oo meelaha caytabahaya. War aniga xornimadeeda waxaa kaama gelin. Anigu dowladda Itoobiya la yidhahdo oo dhan baa basanka intaan qabtay baanan u ka mid ahay oon baarlamaankeeda ku jira, oon ciddaan doono ka taageeri karaa, ya oo ciddaan doono aan garab siin karaa, oo ciddaan doono aan ku weerari karaa. Maxaa adiga xornimadeeda kaa gala aniga oo Soomaali wada kala dhumanayso? Okay, waa qabsan weyday Maxamed Sooyaal, waa qaban weyday, waa garan weydeen adeer. Suxuuni, war Suxuuni Cali miyaa la dhahaa qofkan? War Suxuuni bal qabso. Suxuuni muxuu ahaa? Suxuuni oo qabso. Waa failed, waa kaa go'ay. Nin qabsan yaqaana aan u baahanahay. Xaggee taabtaa yaa Suxuuniow? Suxuuniow, de wuu isjaraya teleefonkaaga, qabso markuu kuu yimaado. Meel kale taabatay, qabso. Suxuuniow qabso. Adeer baalkay soo qaba intaa dhahdaan hayuunidina goolina qabso. Day Cabdi Dhoore, Ramadaanta aniga aad beenaale igu leedahay, anigu dembiga iguma baxaya miya? Ramadaan baa lagu jiraa, caawa soo gal buu yidhi. Maadaan kuu soo galaa marka? Aqliga wakaa Ilaahay baan ku dhahay, ninkaas uu fikiraa fiiri. Ayaala Ramadaan baa lagu jiraa, anigiibu wax iga sheegaya, wuxuu leeyahay Ramadaan baa lagu jiraa. Aniga yaa ii kaa baneeyay marka inaad wax iga sheegto? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War Soomaaliya, yaan soo qabtaa? Yaa doodi karaa? Yaa xiniyaale? Yaa doodi kara? Cidduu dooni ma ahaado. Weliba waxaan jeclaan lahaa door inaan helay MJ, labadaas anaad u jeclaa, labada aan anigu aan malabsanaya markaan arkeen hadalkooda aad ugu u jeclahay inay hadlaan waa labada. Ya yaan soo qabtaa? Aad baan idiin salaamaya. Maxaan ka qaban karaa de anugu? 9 bilood baan ku dhashay, 9 bilood. Comment ku dhigla nin raga adoo ah ha noqonin. Ya adoo nin raga comment ku dhigla ha noqonin. Nin ragaa tahay, fikirkaaga soo gudbi, sidaan u doodayo u dood, hadal.
Waa idin salaamahayaa. Ya waa xiniyaa diiday. Waa idin salaamahaya kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo koobahaya. Asalaamu calaykum. De haddaada garan.